Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono dhammaan natiijooyinkii waaweynaa ee Yurub ka dhacay, gaar ahaan horyaalada kala duwan laga ciyaaray, haddii noqon lahayn Premier League iyo weliba kulamada kale. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa wararkii laga yiri Koeman iyo Zidane oo ka hadlay kulankii Clasico iyo natiijadii kasoo baxday, iyo Real Madrid kulankii si awooda u garaacday kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo la garaacay Blaugrana. Wax badan baan ka hadli doonaa. Kadibna naadiga kubadda cagta ee Man United iyo Chelsea, shirkii ama kulankii weynaa, laakiin bilaa natiijo, 0-0, macnaha bilaa gool lagu kala tagay, 0-0 ayay ciyaarta ahayd. Wax badan baan ka hadli doonaa, iyadoo sidoo kale aanu eegi doono. Haddii aad ku cusubtaa, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimeyna toddobadeelaag inaan ugu dhiirigelisaan. Maanta waxaa lagu bilaabay kulamada horyaalka naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga West Ham. Dabcan mar kale ayaanu arkaynaa Man City weerarkeedu ma dhalays inuu noqonayo. Dabcan naadiga kubadda cagta Man City, naadiga West Ham waxay ku guuleysatay in ay xakamayso, islamarkaana si caqliyan ula tacaamulo. David Moyes isagoo ku guuleystay in 10-ka xidig gadaasha isagoo kubadda isticmaalaya gebi ahaanba qeybta hore wax halisa kooxda kubadda cagta ee City uu ka fogeeyo, islamarkaana wuxuu ku guuleystay in xidigaha weerarka Raheem Sterling iyo weliba Riyad Mahrez, Bernardo iyo dhammaan xidigaha kale kooxda kubadda cagta ee City lagu daray, xitaa Aguero isagoo goobjoog u ahaa, fursado uusan u saamixin, islamarkaana waxay ku guuleysteen banaanka gooshooda inay ka difaacdaan. 90-kii daqiiqana gool iyo gool baa lagu kala tagay, inkastoo markaasi West Ham goolka ay la hormartay. Foden oo bedel lagu soo geliyay ayaa u barbaray. Marka sidaas Antonio gool cajiib buu ka dhaliyay, weliba xitaa goolka City laga dhaliyay gool yar ma ahayn, gool cajiib uu isagu ahaa. Marka City sidaas baa looga takhalusay, isla markaana ciyaar weyn bay ahayd oo si weyn loo wada sugayay. Ima naadiga kubadda cagta Crystal Palace, iyadoo ciyaarteedu waxay ahayd ciyaar markaasi 2 gool iyo gool Fulham ay ku garaacday. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta ee Manchester United 0-0 ay la dhaaf weyday Chelsea. Wax badan baan sharixi doonaa, qeybta dambe baan kaga hadli doonaa. Horyaalka wadankaasi Spain, Clasico ayaa la ciyaaray oo kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona ayaa ciyaaray. Kulan absolutely fantastic ahaa, lagu wada raaxaystay, wax badan la wada sugayay. Dabcan kulan wax badan markaasina baray. Dabcan nadiga kubadda cagta Madrid 3 gool iyo gool ayay iyadu markaa ku garaacday Barcelona oo gurigeeda ugu tagtay. Zidane oo weli sii wata rekorada macalimiintii soo maray Barcelona, haddii ay noqon lahaayeen ninka Enrique, ninka Valverde, xitaa Setien oo haatan Koeman, dhammaantood waa wada garaacaya. Isla markaana Valverde ayaa gool kuwaad ka dhaliyey, Fati baa u bareejiyey, laakiin Sergio Ramos oo rigora, Luka Modric oo isaguna dheelsiiyey markaasi, isla markaana qoobka ciyaar u shiday gool ayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana. Nito ayaa si qurux badan isagu markaa uu kaga dhaliyay 3 gool iyo gool ayayna Malaki kaga adkaatay Barcelona. Marka habeen weyn ayaa soo maray Real Madrid, islamarkaana macalinka Zinedine Zidane waa garaacay, islamarkaana tactic ahaan aad buu markaas ugu guuleystay inuu ka saramaro ninka Koeman la yidhaahdo. Xitaa marka Athletic Bilbao ayaa la garaacay, Osasuna garaacday, nadiga markaasi cajiibka Sevilla waa la garaacay, Eibar baa garaacday, waxyaaba yaa badan baa laga qorayo. Bayer waa iska taqaanaan, shan gool bay ku adkaanaysaa. Bayer waa cajiib, Bayer lama joojin karayo, Bayer waa balaayo, maxaa yeelay waxa ay sameynayso waa cajiib. Lewandowski iyo goolka markaasi koowaad u dhaliya, labaad isaga ayaa labaystay, haddaba dee saddexaad isaga ayaa iska saddexaysanayo, maxaa yeelay waa iska kacsan yahay, hat-trick buu isaga ka baxay. Sane ayaa goolka u dhaliyey iyo weliba xidiga Jamaal ayaa wiilka daada yar 90-ka 5 iyo waxba waa iska xoog weynta kuwan, tabar looma hayo. Mönchengladbach waa ay badisay, Mainz bay 2 gool iyo 3 ku garaacday, 2 gool iyo goolna Leipzig baa garaacday Hertha Berlin. Union Berlin gool iyo gool bay la dhaafi weyday kooxda Freiburg. Ima naadiga Borussia Dortmund lafsadeedu waa adkaatayo, nadiga kubadda cagta ee Borussia Haaland baa gool u dhaliyay, midka kale xidiga Akanji iyo weliba Hummels ayaa ku kala dhaliyay saddexda. Horta sidaas bay ahaayeeno horyaalka wadankaasi Jarmalka. Talyaaniga haddii aanu eegno, markaa 3 gool iyo gool ba Atalanta lagu garaacay, Sampdoria baa garaacday, yaa badan baa ka jiro, tii waa badisa laisleeyahay, waxbay samayn kartaa laisleeyahay, waa la garaacaya. Naadiga Genoa iyo weliba naadiga de markaa kale ee Inter Milan saddex waa laba iyo waxba ayaa markaa Inter ay ku adkaatay. Weliba Lukaku ayaa gool dhaliyay, gool kalena Danilo D'Ambrosio ayaa u dhaliyo. Lukaku waa dhalinaya, Lukaku marka garoonka ku jiro isagu markasta waa dhalinayaayo. Marka Conti waa kaa xidigiisu. Ajaxna, Ajax ilaahay kuguma soo daayo, 13 gool bay ku adkaatay. 13 gool ma aha, lama tirin karayo. 13 gool waxba laga qaban karayo, waa 13 gool war lama xisaabin karayo. Haddii waa xisaabinaya, yaa dhaliya haddaad tirahda kalama taqaanin. Traore, Martinez haddaad tirahdo Traore, haddana la siin Walaa Dalil Balayn iyo balaayo waxa waaye waa ka 13 gool yaa xisaabin karaaba hade, kuwa lama xisaabin karayo. Haddaba aanu aadno Zidane iyo weliba ninkii Koeman waxay ka kala yidhaahdeen. Ninka Zidane horta ciyaarta waa ka hadlay. Wuxuu isagu sheegay in ciyaartu cajiib ay ahayd, islamarkaana fantastic ahayd. Wuxuu sheegay ciyaartu inay wanaagsanayd, islamarkaana wax badan iyagu ay ka sameeyeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in cajiib ay ahayd in iyagoo markaa laga adkaaday, cadaadis uu ku jiro, in natiijo wanaagsan ay la yimaadaan, islamarkaana si awood ay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Tan waxay ka turjumaysaa, buu yidhi, shakhsiyadda kooxda kubadda cagta Madrid iyo weliba xoogweneeda iyo weliba sida markaa ay ugu fardiyeesha awoodeeda, islamarkaana kaga adkaatay. Geesta kale wuxuu sheegay go-aanada inay sax ahaayeen, islamarkaana go-aanada macalimiin garsoorayaasha ay qaateen in iyagu marka ay ku qanacsiyeen, islamarkaana sax ay ahaayeen. Ma jirin, buu yidhi, wax markaasi ku saabsan gacan bidxayn iyo weliba sheeko sidaasi ah. Geesta kale Ramos wuxuu sheegay in caqliyad guuleed garoonka aan kusoo galnay, buu yidhi, islamarkaana wax kale aan u imaanno, sidaas daraad aan u guuleysanay, saas baa markaasi maanta guushay ku timi, buu leeyahay. Emma Koeman lafsadiisu waa hadlay. Wuxuu isagu yidhi: ani waan ka yaabanahay Spain, go-aan kastoo VAR ka yimaada ma garan karayo waxaa lidii ugu ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi waxaa jirtay kulankii markaa Getafe baa jirta, buu yidhi, ku darso xitaa kulankii kale oo ciyaartay oo Sevilla baa jirta, buu yidhi. Labada kulanba rigooryaal baa jira. Maanta wuxuu yidhi waxaa jiray rigoore markaas anaga aan lahayn, sidoo kale rigoore aan lahayn baa nala ka dhigay, buu yidhi, hadda maanta oo aysan jirinba, siduu isagu ku doodayo. Marka aniga ma fahmi karo wax kastoo VAR ay qaadato, maxaa kulamadaas kale loo faragelin waayo, buu yidhi. Oo kulanka marka Barcelona mar kasta iyada bay lidi ku tahay VAR, buu leeyahay. Sacad buu marka u weerarayo garsoorka, markaa aada u weeraraya, waa laga yaaba in la ganaxo ay markaa qolyaha La Liga usoo jawaabaan. Laakiin Zizou wuxuu yidhi aniga si awood ayaan kaga adkaaday, saddex gool baan ku dhuftay, caqliyad guuleed baan ku guuleysanay, ciyaarteednu cajiib bay ahaayeen, xidiguhuna aad buu u amaanayo, waxay ahaayeen, buu yidhi, habeen qurux badan inay sameeyeen. Marka saas baa la isku eedeedeynayaa. Haddii aanu aadno naadiga kubadda cagta Manchester United iyo weliba naadiga kale ee markaa Chelsea, kulankeedu ama kulankoodu ma dhalays buu ahaa ama kulan aan la dhihi karin kulan la rabay oo markaa wax badan ay ka sameyn karaan la islahaa ayay la yimaadeeno. Markaad fiiris caqligaaga ma galayo, waad yaabaysaa. 50% ayay haysteen naadiga Chelsea, 49.6%na naadiga Manchester United. Macnaha waxay tahay ciyaar iskaaga dhaweyd. Marka laga hadlayo 14 shoot bay ku turtay Manchester United. Macnaha ciyaar guud waxaa garan karaysaa ciyaartu guud ahaan inay ahayd mid markaasi khatarta naadiga Manchester United ay lahayd oo fursado ahaan marka la eego, laakiin kubadaysada marka qaar in badan kooxda kubadda cagta Chelsea ayay u badneed marka qaar. Xitaa marka aad eegtid taabashada labada dhinac waa fiirina haddaad tirahda, xitaa 748 jeer ayay taabatay Chelsea. Xitaa markaad eegtay kooxda kubadda cagta Manchester United iyaduna 740, baaska xitaa 555 oo Manchester, 564. Macnaha wax badan lama kala duwaneyno, laakiin fursadaha nadiga kubadda cagta Manchester United 14 shoot bay tuurtay waa lagu leeyahay. Laakiin 14-kaa shoot ka waran haddii afar keliya target ay ahaayeen? Afar keliya ayaa target ahaa, laakiin fursadaha halisa baa soo maray khatar ahaa Manchester United. Inkastoo nadiga kubadda cagta ay Chelsea hal shoot oo target ah iyagu ay samey, waa hal shoot sida Premier League uu tilmaamayo. Marka sidoo kale lix shoot bay tuureen, laakiin oo marka guud ahaan, laakiin mid baa target ka ahaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ay Chelsea waxaa jiray fursado isku dayday cagsiyada United oo kale, laakiin kubaddu waxay ahayd mid qadka dhexe lagu ciyaarayay. Hadafku koox kastaba inaan gool laga dhalin, si wanaagsan u difaacato. Natiijadu cid kasta waxay lahayd aniga gool yaan laga dhalin. Xataa United markaan aragno daqiiqadii ugu dambeeyay cadaadinaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea mooyaane, kooxdu waxay ahayd labada kooxood waxay ku dadaalayeen in iyagu shabaqooda ay difaacdaan, in barbaruhu marka wax dhibaata uusan u geysaneyn, in aan laga adkaanin. Taa waxay keentay marka labada kooxoodba inay ku dadaalaan shabaqooda inay xafitaan, mashaakil la'aan iyagu inay dagaalamaan. Marka labada kooxoodba waxay ahaayeen kuwa doonayay natiijo wanaagsan inay kaga baxaan, isla markaana keliya ay noqdaan kuwa shabaqooda difaacanaya. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United waanu aragnay iyagoo markaa xitaa qaybtii hore noocma fursado sameynaya, sidoo kale Chelsea isku daya sameynaya, laakiin labada kooxoodba ma ahayn ciyaarihii la rabay, ciyaar furfuran oo fursaduhu aaday u badan yihiin. Isla markaana waxaa jira laakiin fursadaha xitaa marka la eegto inay la luminayay. Markaad eegtid fursad halis oo Timo Werner maanta markaad eegtid qaab aan fiicnayn buu u ciyaaray. Marka laga hadlayo xitaa markaad eegtid kubad uu isagu Pulisic siin karayay, wuxuu ahaa mid aan la tacaamulin, isaga iyo De Gea buu mar helay, kama faa'iideysan. Kai Havertz lafsadiisu ma ahay mid fiican, laakiin dhammaan waxaa la dhihi karaya kula noocma xidiguhu saameyn adag bay ku yeelatay awoodda jiraaneed ee kulamada Champions League. Maxaa yeelay Sevilla bay Chelsea la soo ciyaartay, kuwana Paris Saint-Germain, laba kooxood oo weyn bay la ciyaarayeen. Sidaas oo ay tahay koox kastaba Dhibicda ay heshay caadil bay wada, gaar ahaan Manchester United oo iyadu marka ciyaar weyn soo bandhigtay marka la eego fursadaha khatarta, maxaa yeelay 14 shot qof tuuray oo afar target noqotay, lix kuwa Chelsea tuuray mid kamid ah unbaa target noqotay. Noocma fursadaha halistoodu waxaa ku badnaa marka Manchester United dhowr fursadood oo halisa bay markaa heshay oo ay markaa go'aamin kari lahayd, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Xitaa kornooyinka sagaal koorna bay heleen, lix bay heleen, inkastoo aan lagu qiimeynin. Nadiga kubadda cagta Manchester United markaan ka hadlayna, marka isku dayo waxaa jira marka ay doonaysa inay gool ku keenaan cagsigeeda Chelsea lamid ah. Labada kooxood marka waxaanu aragnay in dadaallo ay ku jireen, laakiin wax walba waxay ka hormarinayeen shabaqooda inaan gool laga dhalin. Waxaa laakiin ammaan mudan golayaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, absolutely fantastic buu ahaa ninka. Kiiba farqi inuu markaasi dheer yahay isagu waa muujiyey, kiiba inuu wax dheer yahay waa muujiyey. Waxaanu aragnay isagoo dagaalamaya, waxaanu aragnay sida markaa kooxdu nafta ugu horeeyo, waxaanu aragnay fursadaha uu sameynayo, waxaanu aragnay dadaalka uu xidigan muujinayo. Cajiib, waxaan dhihi karaynaa goolhayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea fursad weyn ayaa markaas u haystaa in sanado uu la sii joogo, isla markaana boos koowaad isagu sida hadda uu la wareegay uu ku sugnaado. Maxaa yeelay waa sax hal baas uu qalday isagoo goosha gool iskaga dhalin karay, laakiin marka la eego fursadaha uu badbaadiyey, kubaddii Rashford lugta uu kaga badbaadiyey, kubad markaasi Cavani uu u dhowaa, sidoo kale waxaa jirtay kubad markaasi halis ahayd oo markaa Bruno uu soo tuuray. Waxaa dabcan fursadaha halis uu badbaadiyey marka laga hadlayo xidigano. Marka Rashford kubad kale uu ku tuuro oo akhir saaca gabagabada ciyaarteeda ay jirtay. Dhammaan waxyaabaha waxay muujinayaan ninka Edouard Mendy, goleeyaha kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, in cajiib uu yahay, isla markaana wax badan uu sameeyey. Haddaba sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba United marka barbarahaas bay ku kala tageen. Labada kooxood dadaal bay la yimaadeen, laakiin waxa ay iyagu ku kala tageen barbaro cadaalada, maadaama tacaadulku uu cadaalad yahay, sidaas bay markaas iyagu ku kala tegayaan. Ima xitaa Manchester United marka waxaa leeyahay Chelsea waxay tegaysaa Old Trafford muddo dheer ay dooneysay kadib inay ku guuleysto, kuma aysan guuleysano. Timo Werner wax badan uu ka sameyn lahaa isaguna kama sameyn marka la eego. Marka kulanku sidaabaa lagu kala tegayaa labada kooxoodba 0-0. Marka waxay noqonaysaa in labaduba markaasi 0-0 markii ugu horreysay inuu ciyaar ay ku dhamaato Chelsea Manchester tan iyo 2015-kii, waa markii ugu horreysay baa laleeyahay. Marka dood badan baa ka jirta VAR baa sidaas VAR, laakiin waa Edouard Mendy ninkan wuxuu isagu noqonayaa goolhayihii ugu horreeyey ee clean sheet ka qaatay Chelsea markaasi naadiyada waaweyn isagoo kusoo bilaabanaya tan iyo Petr Cech lagu leeyahay. Ka waran ninkan, waa cajiib. Laba kulan oo naadiyada waaweyn markaa clean sheet isagu qaato, cajiib waa ninka. Marka clean sheet de ku dhexdaas clean sheet buu qaatay, kulankana clean sheet buu qaatay isagu. Marka waa cajiib, labadiisa kulan xataa ugu horeeya. Marka waa cajiib ninka. Marka haddaba sii share garay, saxbadin la wadaaga. Salaam.